Dadka kaa sarreeyaa mararka qaarkood bay kaa khibrad yar yihiin, oy kaa waayo aragnimo yar yihiin, oy kaa aqoon yar yihiin, oo adigu aad ka kartiya aqoonba badan tahay. Weligaa ha odhanin dadka waxaad u qabato caynkan iyo caynkan. Si dadka waan caawin jiray, qola iga sarreysaan caawiyaa, kuwa ila siman baan caawiyaa, weligay ma sheegin. Marka maalin unbay taadu imanaysaayo aad maaragtay kusoo dhacaysaa. So haddii shaqada lagu ogolaado, hore u soco, hal abuur la kaalay, wax bedel, faker, maaragtay, ansoon dalbo, maaragtay, in lagu dalacsiiyo. Tusaale, lacagta bahasha la yidhaahdo, weligaa booskaa sarreeya lacagga weydiisan. Anigoo taladayda waa saan kusoo nabadii caanamaalay, weligay qof iga sarreeya kuma odhan lacagii kordhi, laakiin waxaan ku odhan jiray positionka iga hagaaji, titleka, maaragta, bahalka iga yar qurxi. Dabadeetana waxbaa yar weynaanaya, waxbaa koraya, mas-uuliyaadkaagii kiibaa tegaya, ku kalaa imanaya, wuxuu la yaabayaa mushaharkaad qaadatay iyo titlekaad sidato. Dabadeetana uu kaa salax isaga ka hagaajinaya. Marka eeg, haddaad degdegtood tidhaahdo bahasha mar ku wada qabo. Nimaanu saaxiibna wada shaqayn jirnay baa waxa lagu yidhi: "Laba choice mid qaado: ama lacagtaan kuu kordhinayaa, titlekaagaad joogaysaa, ama titlekaan kaa kuu kordhinayaa, lacag ma qaadanaysa dheeraada." Uu ila soo hadlo, wuxuu ku yihi: "Maxaa yeelaa?" Waxaan ku yihi: "Titleka qaado." Titlekii buu qaatay. 3 bilood kadib boos cusub baa yimi, waanu la yar abaabulay, dhag, booska lacagtiisi baa la siiyey. Markaasuu maalintii dhowr jeer buu ku yihi: "Niyo wadi waashaan malaynayaayo." Markii dambe uu hele baan ku yidhi: "Hadda ma ku waalay?" Si.